Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samakaab Xussein. Waxaan maanta sharaf yahay inaan igu soo dhoweeyo aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxaanu matalnaa ilaa iyo 7 milyan oo isku jira Soomaali iyo bulsho kasta oo ka mid ah gobolka Minnesota ku nool. Waxaa farxad ii ah had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka imaato, hadday Soomaaliya ka imaadaan ama hadday ka imaadaan Yurub ama ka imaadaan gobolka Minnesota, had iyo jeer waxaan ku soo dhoweynaa kal iyo laab oo waxaan leenahay iyo Canada dhammaan. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo aqaasha iyo dadka waxgaradka. Waxaan leenahay had iyo jeer waxaan rabnaa horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan kala shaqayno wixii karaankeenna annaga. Midnimada iyo amniga iyo iskaashiga iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed waa wax fiican aan had iyo jeer annaga soo dhoweynayno, aan diyaar la nahay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Minnesota ama heer federaal inay Soomaaliya horumar gaarto iyo sidaan dowladda ula shaqayn lahayn. Waxaan aad iyo aad farxad ii ah inaad maanta ii imaateen, igula imaateen aqalkayga hoose ee gobolka Minnesota. Soo dhowaadaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshaan Minnesota waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Minnesota. Ilaa iyo waxaan joogta 87 qiyaastii lagu qiyaasay oo Soomaaliya oo degan, wax badanna ka saameeya, hadday noqoto xagga ganacsiga ku horumartay, hadday noqoto xagga siyaasadda ku horumartay. Hadday waxaan helayna, waxaa jooga dhaqaatiir, waxaa joogta looyaro, waxaa joogta wax walba oo community-ga ka mid ah waa laga helayaa gobolka Minnesota. Waxaan aad iyo aad rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool iyo Soomaalida inta joogta inay wada shaqayso sidii horumarkii uga shaqayn lahayn ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta. Soo dhawaadaan ilahi. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Suldaan Maxamuud Caali Kaaye. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan la kulanno xildhibaankeenna Samakaab Xuseen oo meeshaan maanta nagu marti qaaday. Waxaan kaloo jeclahay inaan soo dhoweeyo dhammaan wufuudda nooga timid Kanada iyo Boston. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkee Cabdiqaadir Yaasiin oo ah run ahaantii nin aad iyo aad ugu firfircoon arrinta nabadaynta gobolka Mudug. Dhammaanteenna maanta waxaan u joognaa Mudug Peace Building oo 2 sane laga soo shaqaynayay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Mahad Cali Cismaan Maxamed Ducaale iyo saaxiibkay Sokor, isaguna ka mid ah aas-aasayaashii nabadda Gaalkacyo. Hadalka waxba badin maayo. Aniga Mulki waxaan ahayn, inkastoo wakhtiyadu marmar nagu badnaan, mashquul aan ahayn, peace buildingka dadkii qayb ka soo qaataan ka mid ahayn. Xafladdii ugu horreeyey waxaa oday noo ahaa, Allahu naxariistee, Galac. Nabadaynta halkan waa ka bilownay, labada group waa isku keennay, meel fiican bay noo maraysay, haddana meel fiican ayay noo maraysaa. Qayb baan diyaar baan u nahay inaan arrintaa qayb ka qaadanno. Hadda waxaan leeyahay soo dhowaada, martiduna ha soo dhowaato, xildhibaankuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Bismillaah. Magacaygu waa Professor Sokor Jacangeire. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaan Samakaab iyo Suldaan soo dhoweynta iyo munaasabaddan aad maanta noogu samayseen gobolka Minnesota, gobolka xarunta looga taliyo. Runtii munaasabadani waxay muujinaysaa cabirka ay leedahay, muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaalida ah, oo runtii wax lagu faanaa waxyaalahan ku aragnaa dhanka horumarka dhaqaalaha iyo dhanka mujtamaca iyo dhanka siyaasaddaba. Reer Minnesota waxay ka mid yihiin mujtamaca lagu faano, aanu ku faano annagoo dhan Soomaali meel kastoo aan joogno iyo Africa. Rabooro badan oo adduunka waxay sheegayaan diasporada Minnesota joogta inay yihiin example for the diaspora of Africa, African diaspora. Marka thanks dadkiina ka soo shaqeeyey iyo reer Minnesota oo idil. Annagu teamkayga waxaan isugu jirnaa team la yidhaahdo Dream Team of Mudug Peace Building. Processkaas wuxuu soo bilowday sanooyin fara badan oo hore, xildhibaan iyo suldaan iyo Mulki. Processkana wuxuu aasaas u ahaa in gobolka Mudug oo ahaa meelihii xaruntii colaaddu ka bilaabatay inay nabaddu ay ka bilaabato oo ay nabaddaasna ay ku faafto Soomaaliya, si ay wakhti ugu hesho inay ayadu danaheeda iyo amnigeeda, AMISOMna ay ka bixi karto, hadda loo bixiyey ATMIS, ay ka baxdo dalka, Soomaalinimadiina ay dalka dib ugu soo noqoto. Sababtoo amniga haddii uusan hagaagin, dowladnimadu ma hagaagayso. Hawshaas waxaan ka soo bilownay wasaaradda gaashaandhigga hadda oo hadda aan ku matalaya anigu iyo taliyo Gorod Oo door weyn ku lahaa munaasabadihii iyo dadaalkii Gaalkacyo nabaddeeda ilaa ay haddeertaan ay ka shaqeeyaan weli ciidamadii isku dhafka ahaa oo ay ugu dambeeyey raggii mushaahidiinta ay ku dhintay taliya Cali Naasir. Hawshaas soo socotay inay maanta soo gaadho state capital of Minnesota waxay tahay runtii sharaf iyo munaasabad. Waxay kaloo sharaf u tahay dadaalka loogu jiro Mudug inay nabadda ay way gaadha iyadu nabaddeedii. Mudug maanta inaan ka rabna Mudug inay nabadda baahiso oo ay gaarsiiso min Zaylac ilaa iyo Raskamboni. Marka munaasabadaas iyo fursaddaas aad noo siiseen wakhtiga waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki Xuseen. Haddee ninka Samakaab la dhaho walaalo ma nihin, laakiin magacaan ka simanahay xildhibaanka, inkastoo tolweynaha la wada yahay iyo Soomaaliyeedba. Waxa weeye, aniga maanta waxaa farxad ii ah in ma aragtay aanu isugu nimaano in qofku meeshu uu ka yimid iyo saldhiggiisa u ah in uu ka shaqeeyo dadka ku nool inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan u istaagnana waxa weye waa wax aan rabno Soomaaliya oo dhan inay gaarto, oo qof walboo qurbaha jooga uu ka shaqeeyo in uu dalkii dib uu fariimaha uu farayo aysan ahayn in dagaal la gale ee ay noqoto in dadku ay ka wada shaqeeyaan nabadda. Nabadda aba maaragta leh maaragta meel lagu gaaro horumar iyo wax lagu gaaro horumar. Marka farxad bay noo tahay anigoo hooyo ah, anigoo ma aragta qurbo jooga, garan kara dhibaatooyinka waddankayga ka dhaca. Meelaha ugu badan dadka ugu waxa badan ay ku dhacaan waa hooyo iyo ilmobaa qaxa. Dhibaatooyinkaas markaa aragno, waxaa nagu qasban in aan ka shaqayno dadka sida ay u ahaadaan dad wada nool, is-ogol, dantooda guud ka shaqeeya, horumarkooda, dhallinyaradoodana shaqo abuur iyo halkaa loo maaragtay loo dhaqaaqo, aysan ahayn in dagaal la geliyo dadku ay ku baaba'aan, hooyooyinka iyo dhallaankuna aysan qaxin. Marka howshaas waa hool Soomaaliya oo dhan u taalla, annaguna aan meel ka bilaabno, insha Allahna aan rajaynayno Soomaaliya oo idil inay gaarto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana sidoo kale farxad weyn ay tahay, xildhibaan Samakaab, inaad nagu soo dhaweyso, Xuseen, inaad nagu soo dhaweyso baarlamaankiina. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Soqor Gaydhe, isagana safar dheer naftigiisa soo galay oo aan xusin, oo isaga Soomaaliya ka yimid. Ulajeedada anaga socdaalkeena haddaan reer Canada nahay, anaga waxaan rabnaa casuumadaas xitaa aniga iyo Cusmaan Ducaale Canada ka nimid, Cabdiqaadir Yaasiin Boston ka yimid. Ulajeedada socdaalkeennan wuxuu ahaa inaan xoojinno nabadeynta gobolka Mudug, waayo waxaan rabnay magaaladan Minnesota muddo aan waxaan raadinaynay inaan outreach badan ka subino, mataqaanaa abaabulno dadkeeda inay shirar ka socdo oo mataqaanaa weeklyga ah ay ka soo qayb galaan. Ilaa muddaan soo shaqaynaynay, aniga iyo Soqor waxaan ku qabanay xildhibaanada iyo saraakiisha iyo mataqaanaa senatarada Soomaaliya oo dhan. Last year waxaan kula kulannay Xamar si ay u xoojiyaan. Waxaan rabnay inaan conference ku qabanno magaalada Gaalkacyo oo weyn oo dadkaas oo dhan isugu yimaadaan. Dagaalada socda darteed dib aan u dhignay. Marka arrinta noogu weyn oo socdaalkeena wuxuu ahaa inaan dadka isku xirno, isbaranno, reer Canada, especially Minnesota iyo Boston, iyo aan noqono hal isku xiran oo iska warqabo, isla markaasna dadka nooga yimid Soomaaliya Sokor iyo aan xino. Socdaalkeena saasuu ahaa. Runtiina meel fiican ay hawshaan maraysaa, ilaa muddo ay soo socotay, meesha ugu fiican ay maray. Ulajeedadaasna waxaa ka dambeysay Mudug markay heshiiyaan dadkeeda ay salka u dhigaan nabaddaas, in Soomaaliya oo dhan ay gaarto nabadda.
Horta maalin wanaagsan. I think arrintan inay tahay arrin aad iyo aad ay ummadda Soomaalidu wax badan ay raadinaysay in xalkeeda la gaaro, waana arrin aan ku fashilan haddaan Soomaali nahay. Ilaa iyo intaasoo jeer baa la isku dayey in la sameeyo peace, inkastoo marba meel bay gacanba gacan u dhiibaysay, laakiin peacekii runta ahaa oo Soomaali inay iskaga tanaasusho colaadan dhexdooda laga beeray ee garato inay gartaan dantooda inay ku jirto inay nabad isku afgartaan, horta waa arrin aad iyo aad u culus. Waxaad moodaa intii hore oo dhan laga shaqayn jiray nabadeynta waxay ku koobneed dadka homeland, waddankii gudihiisii joogay bay ku koobneed. Dadkii qurbaha soo galay oo Soomaaliyeed waxay noqdeen dad daawado keliya waxa ka socda meesha, aysan noqon inay ka qayb qaataan. Arrinta haddaan ka hadlayna maanta halkaan aan u wada taagannahay waxay kaga duwan tahay wixii hore. Waxay kaga duwan tahay waa markii koowaad ee ummad Soomaaliyeed peace building iyaga ay leeyihiin, maskaxdooda ka timid, iyaga go'aankooda leeyihiin, Aysan gacan shisheeyaysan ku jirin, dhaqaalo meel kale ka yimid aysan ku jirin, ee lacagtoodii dhaqaalahooda ay tahay. Waa markii koowaad weeyaan. Waa markii koowaad dadkii localka ahaayoo waddanka Gaalkacyo deganaa oo ehelka ahaayoo muddadii 30-ka sano isku dhaafi waayey labada dhinacba ee arkeen finally inay dani ugu jirto inay nabad wada yeeshaan oo nabaddaa u istaagay oo iyaga ka soo go'da arrintaasiito, kadibna oola muuqatay inay gacan ka raadiyaan dadka walaalahooda dibaddii jooga oo aan ka mid nahay annaga caawa halkaan joogno. Waa markii koowaad marka real partnership aan ka wada hadlayno. Waa markii koowaad aan rajaynayno, hadduu Al yidhaahdo, inay bedeli doonto fikradihii hore. Insha Allah bishii January ayaan qorsheynaynaa international conferencekii ugu horeeyey oo dibadda laga dhigo, Soomaali organize garaysay, plan garaysay, insha Allah hadduu Al yidhaahdo. Waxaana rabnaa inaan casunno dadka dibadda joogay, gudaha joogaba oo arrintan u bislaa oo diyaarna u ahaa kana qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii lagu degi lahaa, ummadda Soomaalidana u horseedi lahayd horumarkii wanaagay doonayeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inayna ka shaqaynin keliya Soomaaliya qayb ka mid ah, Soomaaliya oo dhan inaa u horseedaan inuu Ilaahay nabad ka wada dhigo, amnigeedana aad ka wada shaqaysaan. Taas baan rabnaa annaga inaan igu taageerno.